الله أكبر، الله أكبر.
Waxay ahayd abbaaro irtii hore ee saaka markii kumanaan iyo kumanaan ka mida shacabkani ku dhaqan degmada Boon ee gobolka Salel ay u soo kala jarmaadeen jihooyin kala duwan si ay u ogaan salaada Ciidul Adxa, kuwaasi oo jidadka kala duwan ee halbowlaha u ah ee u kala koosha xaafadaha kala duwan ee magaaladani Boon, kuna soo qulqulayay masaajidada iyo goobaha barxadaha ee ay ka soconayso takbiirta ciidda laguna oogayo salaada Ciidul Adxa. Dadku waxay ahaayeen kuwo shucuur gaara wejiyadooda aad ka dheehan karayso, kuwaasi oo iskugu hambalyaynaya ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kuna jeeni qaadan cawyo iyo sijaajado salaada ay ku oogayaan. Halkani waa mid ka mida goobaha sida weyn loogu diyaariyey in salaada lagu ciido, islamarkaasina waxay ku taallaa magaaladani Boon ee degmada gobolka Salel. Waxaana kumanaan shacaba kala qayb galay isla barxaddani salaada lagu oogayo ayirka degmada Boon Maxamed Aadan Xuseen, egas xildhibaan Rooble Xasan Wacays oo ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, dhallinyaro, aqoon-yahano iyo badiba labeenta ka soo jeeda degmadani Boon ee gobolka Salel. Markii la oogay salaada ciidda waxaa halkaasi kula hadlay dadweynihii tirada badnaa, islamarkaasina hambalyada ciidda hawada u mariyey guud ahaan ummadda islaamku meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan inuu ciidan ciiddeeda Ilaahay nabadqab, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ku gaadhsiiyo. Sidoo kalena waxay hambalyihi bogaadin u direen qoysaska ay ka soo jeedaan iyo dhammaanba ummadda islaamka, haddii ay tahay heer gobol iyo heer degmo. Dhanka kale waxay iyaguna duco u direen, islamarkaasina ay yidhaahdeen noo soo duceeya ummadda islaamka ee xujayda ee ku sugan xajka, waxaynay hambalyadoodu u dhignay sidan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا. إن كل يلقى waxaanu ka salaamaynaa ummadda islaamka meel walba ay joogto, maadaama ay tahay maalin barakaysan oo Ciid al Adxa ay tahay. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan reer Somaliland, dhammaan islaamka oo dhan waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Maadaama Ilaahay daa uu nabad inagu tujiyey, aynu ku tukannay salaaddii ciideed, barwaaqana aynu ku jirno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay.
Ducaynaynaa oo kale xujayda maanta ku sugan dhagax tuurka, insha Allahu, Mustalifa iyo ku sugan Muna ayaan iyagana u ducaynaynaa. Annaguna aan leenahay noo soo duceeya insha Allah, oo dalalka islaamka u soo duceeya iyagana aan leenahay. Waxaan u ducaynaynaa insha Allahu xujayda Soomaalida meel kastoo daafaha dunida ka yimaadeenba waan u ducaynaynaa, iyagana noo soo duceeyaan leenahay. Gaar ahaan waxaan leenahay kuwa Soomaalida aan u ducaynaynaa oo noo soo duceeya leenahay. Gaar ahaan waxaan u ducaynaynaa kuwa Somaliland oon soo duceeya leenahay. Gaar ahaan waxaan leenahay kuwa gobolka Awdal baan leenahay iyo Selel noo soo duceeya, waan idiin soo ducaynaynaaye. Dhammaantiinba waxaan leenahay ummadda islaamkaa ee ciid wanaagsan oo khayr qabta ku ciida. Waxaan salaamayaa carruurtayda, inamada iyo xaasaskooda iyo carruurtooda, hablahayga carruurtooda iyo muxuu ahaa baanwarayaashooda. Waxaan kaloon salaamayaa intaan wada wadaagna riximka dhammaantood meel kastoo ay joogaanba. Waxaan salaamayaa intaan qaraabada wada wadaagno dhammaantood. Waxaan salaamayaa intaan islaamnimada wadaagno, intaan degmada wadaagno, intaan gobol ahaan wadaagno. Dhammaanba waxaan u hambalyaynayaa ummadda reer Boon meel kastoo ay joogaanba oon leeyahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Dhammaan waxaan halkan ka hambalyaynayaa ummadda muslimiinta ee maanta ku ciidaysa Ciidda Axda. Dhammaan meel kastoy joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Waxaan kaloon halkan uga ducaynayaa dadka xanuunsan ee gaar ahaan ku nool degmada Boon. Ilaahay maaragtay si deg deg ha u caafiyo. Wixii buka Ilaahay caafiyo, wixii caafimaad qabana Allah caafimaadka u siyaasho. Dhammaan eheladayda iyo qaraabadayda wixii maqlayana waan salaamayaa. Dadka reer Boon meel kastoo joogaanna waan wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo tahniyad aan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ee ku sugan daafaha adduunka oo dhan.
Waxaan salaamaynaa maanta ama u ducaynaynaa insha Allahu tacaala dunida muslimka ee dhammaanteed ku kala nool, dad shacabweynaha ku kala nool, munaasabadda Ciid al Adxa darteed waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed xujaajteeda oon u ducaynaynaa iyo maaragtay iyo gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland shacbi weynaha ee xajka ku sugan iyo inta maaragtay ku ciidaysa ee dunida daafaheeda kaleba waanu u ducaynaynaa, waanu salaamaynaa iyo ka gooni ahaan Boon.
Raxmaan iraxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogta, gaar ahaan ummadda ku sugan maanta xashka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka aqbalo xashka ay tegeen ummadda muslimiinta ah, annagana Ilaahay hana karsiiyo. Waxa aan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda reer Boon meel kastoo ay ku sugan yihiin, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan kale oon halkan ka salaamayaa in dhammaan waxa faamigayga iyo qaraabadayda ah meel kasta oo ay joogaan. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha magaalada Boon iyo xoghaynta, dhammaan inta maamulka oo isku wada xidhan ayaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله، إلهي baa mahadle, Ilaahayna waafajay inaan maanta ku ciidno degmada Boon dhammaanteen. Ilaahaasaa mahadle. Waxaan kale oo salaamayaa madaxda degmada, cuqaashta gobolka oo goobihii ka mid yihiin, hooyada, dhammaan dhallinyarada kale ee reer Boon ee Boorama ku sugnaa maanta u yimiday inay ku ciidaan degmadooda ee noo soo camray. Aad baan u salaamaya. Guud ahaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka daafa adduunka ku kala nool meel kastoo joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Somaliland, gaar ahaan waxaan sii salaamayaa gobolka Salal iyo Awdal aanu ka tirsannahay. Insha Allah waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloon u ducaynayaa ummadda jiifta ee soo gaari weyda jaanisi waa inuu Ilaahay caafiyo, ciiddaa ciiddeeda Ilaahay soo caafiyo, soo gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Dhammaan reer Boon ma kala saarayo, waxaan leeyahay magaca Boon baan ku salaamaya, kuwa dibadaha jooga iyo haddii ay badanki leeyahay kuwa gudaha jooga.
Miidiyahana waan salaamaynaa saaka noogu yimid.
Waa maalintii u horeysay ee ciida Boon xasuusta oo noogu yimaado qolo miidiyaha ka socota, Suxufi Iqshib. Waxaan aad baan u salaamaynaa, waxaan leeyahay waa wadankaagii, waa degmadaadii, kusoo dhawo, xiriirkaasaa naga dhexeeyo, aad baana kusoo dhaweynaynaa, waana duubi doontaa warar badan degmada ka baxsan.
Dhammaan ummadda muslimka ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaan inta garabkayga taagan iyo inta iga maqanba. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa waryaha ila jooga Suxufi iyo dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaanba. Waxaan idin leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum ciid almubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu ku sugannahay degmada Boon. Waxaanu ka qayb qaadanay Ciid al Adxa. Runtii si fiican bay noogu dhacday. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa xujaajta.
Maadaama aanu joogno munaasabadii Ciid al Adxa, dhammaan muslimiintu meel kastay ku sugan yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa ayaan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa degmada Boon, dadka degmada Boon. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa maanta dadka ka soo qayb geli kari waayey ee xanuunku hayo, ee maanta xanuunsanaya, ee ciidda ka hadhay ayaan.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wax goobtan aanu joogno waa Boon, waa goob aad iyo aad uga caana gobollada Awdal. Goobtan aanu joogno waxay caan ku tahay iskaa wax u qabso iyo solayga. Sidaasay tahay, waxaan leeyahay oon xaggan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waa Suxufi Cishqi, TV-ga caalamiga ee Star, magaaladani Boon ee degmada gobolka Salal.